Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantii meel kasta aad joogtaan. Waa walaashiina Maray Muriidi iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina waaye. Qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirtaa. Walaalahayga cusub, kusoo dhawaada channelkiina waa hor ugala, gambaleelka ama jaraska taabta, like-ga hanaga bakhiilina, fikradihiina noo soo qora. Sida wanaagsan dadka hore iila socdaan oo hore u joogeen pageka, aad ayaad u mahadsantihiin sida naxariista leh. Kusoo dhawaada qalbi furan, niyad saafi ah. Walaalahey khaaliga ah, gambaleelka hanaga bakhiilina, commentiyadiina noo soo qora. Hadda maanta waxaan idin wadaa barnaamijkeenaan galaynaa. Maanta Jimco waaye, Jimco mubaaraka. Bes waan soo daahay, hadda casir ayaana la maroyaa. Cashadan yar ayaan rabaa inaan boobsiyey sidaa jimco kasta iila barateen. Jimco mubaarak ayaa idin leeyahay. Suuratalkaafiya laiska akhristo, guryahana ha lagu shito, guryaha la carafsado. Maanta laakiin casho bes ayaa idin wadaa, ilaan maanta iskoolaadkii ayaa graduated qabnay. Marka maasha Allah, ilmihii aa noo najaxeen, ilaa iyagana kheyr ha siiyo, Ilaahay waxbarashadooda kor ha u wada qaado. Wiilkeyga Cumar Cabdifataax iyo gabadha Mumtaas Saciid, maasha Allah, midna class two ii galaa, midna waxay ii galay baby two. Ilaahay kheyr ha ii wada siiya labadoodaba, maasha Allah. Iyo saaxiibtooda Mushtaag, iyadana maasha Allah Cumaree la safan tahay, class one ay galaysaa iyadana, Cumarna class two. Marka Ilaahay ilmaha iigu wada duceeya. Meeshaa maanta kusoo daahna anaga dhan akhbaartaasa iska aan ku jirnay barnaamijkaas. Maanta xafladay qabeen graduated ah, kaas ayaan ku mashquulnay. Marka hadda cashadan yar oo bariis iyo chicken ayaan kasoo tuuraa. Maasha Allah, pagekayga bariis badan ayaa ku jiro, laakiin chicken iyo bariis keligiisa ma isku karinin aan biryaaniga ka ahayn. Laakiin hadda waxaan rabaa chickenkan iyo bariiska inaan isku kariyo. Hadda meeshan waxaan ku haystaa kiilo chicken ah iyo saddex baradho aan waaweyn usoo jarjaray, waad ujeediin. Intan waxaan ku dalcan lahayn waaye star, kharfo, heel, xawaaji dhuudhuub iyo dhegayare ayaa meeshaas ku haysanaa. Waa kii aan ku shiileyno, iyo tuunti iyo sanjabiil iyo basal. Waa ogtihiin basasha inay carfinayso cuntada, maasha Allah. Inta chicken masala ayaan ku haysanaa xawaajkiisa. Inta sacfaraantii oo budada aheyd ayaan haysanaa iyo xawaajiyaalkii mix spiceska ayaan haysanaa. Marka halahana hadda isku dalcaneynaa, dabkii aan tegaynaa, saliidda ayaan digsiga ku shubanaynaa. Walaaleyga qaaliga waa isku soo naqaneynaa qaaliga ah. Marka waa kana hadda saliidii waan kusoo shubanay, waad ujeediin. Marka alaabtan intaan usoo dhaweystay, waxaan idinka hilmaamay bariiska aan isticmaalo. Waa kanaa, bariis Bashoori ayaa la dhahaa. Bariiskan ayaan isticmaaloyaa. Marka asigaa isticmaala, kiilada dhan ayaan isticmaaloyaa iyo kiilo chicken ah. Marka hadda baradhada way noo dambeynaya. Hadda waxaan inta ku shubanaa basasha iyo tuunta iyo sanjabiilka ayaan isku shubaa. Halahana isku soo shiilmo oo isku soo naqanayna. Walaaleyga qaaliga ah, waa kana digsigaa weyn waxaan ugu karinoyaa cashaan waan isku karinoyaa bariiska iyo chickenka sidaas. Marka nafaas fiican inuu isiiyaa rabaa. Waa kana xawaajiga iyo waxna waan ku darsanaa asina. Basasha sida ziyaadada inay igu gaduudato ma rabo. Markasta xawaajigan maasha Allah aada ayuu ugu carfiyaa, xawaaji dhuudhuub ah. Markaa ku dalacatid bariiska, maasha Allah oo ka dhigaa. Waa kanaa hadda. Marka waxaan kusoo darsanaynaa kiiladii chicken ahayd. Si fiican ayaan usoo dhaqay, khal iyo cusbo ayaan saaki ku dhigtay intaanan bixin. Marka hadda markaa imaaday, waa kanaa, sidii ayaan u nadiifsaday oo qoloftii dhan ka qaaday. Hadda marka waxaan ku daraynaa spiceskeena, xawaajigii oo chickenka ahaay, mixigii ayaan ku daraynaa, kabsar caleentii ayaan ku darsanaynaa. Walaaleyga qaaliga ah, waxaan ka hilmaamay waxyar oo filfil ama filfil aswad, filfil madow, waxyar ayaan ku darsanaa cashaan chickenka inuu dhadhan fiican ii siiya ayaan rabaa. Iyo waxaan ku darsanaa maraqa Jumbo, asina laba xabo ayaan ku darsanaa. Waa kana. Marka baradhada hadhow markaan biyey rabna len ku darsanaynaa, cashaan inuu naga jajabo marabi. Maanta bariis iyo chicken aan Guduud ahayn aan rabnaa inaan kasoo tuurno, walaaleyga khaaliga ah. Marka halahan aan isku shiilaa, markay si fiican isku shiilma ayaan isku soo naqanayna. Walaaleyga qaaliga ah, waa kana, sidaan ayaan ku shiilnay, maasha Allah, waad ujeediin. Marka hadda xoogaa biyaan ku darsanaynaa hanoo soo bislaado chickenka. Markuu soo bislaado ayaan biyeysanaynaa. Hadda spiceskiisa, xawaajigiisa wax u dhiman ma laha, aan ka ahayn tuuni, kabsar caleen iyo cusbo bes. Wax kale noo dhiman ma laha, iyo baradhada bes le noo dhiman. Marka hadda hanoo bislaado chickenka intaanan biyeynin, siyaadana magu bisleynayn casha hadhow bariiskuu ku karaa. Waa isku soo naqanaynaa, walaalahayga sharafta leh, qaaliga ah, axbaabteeda aan jeclahay. Ilaahay dartiis ayaa idin jeclahay. Jimco mubaarak ayaa idin leeyahay meel kasta aad joogtiin. Waa isku soo naqanaynaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa kanaa, maraqi sidan ayuu noogu soo badbaday, chickenkii wuu noo bislaaday, qaaca idinka celinooyo, waad ujeediin, maasha Allah, sida qurxoon, udgoon, carafta ka bixayso ayaad yaabaysaa. Waxaan ku darsanaynaa cusbo, raali ka ahaada ilmaha buuqooda, kabsar caleen iyo tuun fresh ah iyo baradhadii bas. Cashaan waa biyeyneynaa. Marka waxaan rabnaa baradhada iyo bariiska inuu isku bislaado. Walaalahii khaaliga ah, raali ahaado, jimco waaye. Intaas iyo iskoolkii waa loo soo xiray, meeshaanay ku dheedheelooyiin. Buuq haddaa maqashiin, Ilaahay hanoo dhaafa ilmaheena, maasha Allah. Jaamicayaal ayagoo noo naqdeen kulli muslimiinta ilmahooda dhan meeshay u wada joogaan, ayagoo jaamicyaal aan aragno ee beri noo shaqeynaya, insha Allah. Marka hadda waa soo biyeysanaynaa. Biyahan waa noo soo karkarayay, geedka kululeysada ayaan kusoo karkariyey. Waa u qiyaasaneynaa biyaha. Bariis yar oo macaan badan oo furfur ayaan ka rabnaa, waad ujeediin. Xoogaa si fiican usoo badbado, bariiskaas oo diyaarina. Walaalahayga khaaliga ah, waa kanaa, sida ayuu noogu soo badbaday bariiskina. Waa biyaho noogu qasnaay, hal sac ayuu noo qasnaay. Hadda waa soo nadiifiyey. Waa kanaa, cusbadiisa wixiisa dhan okay waaye, maasha Allah. Bariis iyo chicken isku karis ah iyo baradho yar aan ku darsanay, maasha Allah. Waxaan rabnaa bariis kaale arag oo furfur ah inuu noogu soo baxo. Hadda dhadhankiisa wixiisa dhan wax u dhiman ma laha, okay waaye. Marka hanoo soo bislaado kadib waa isku soo naqanaynaa, walaalahayga khaaliga ah. Walaalahayga qaaliga ah, waa kana bariiskeena, sidaan qurxoon ayuu kusoo baxay. Marka hadda wax u dhiman ma laha, waa huurinaa, gesdiirkiisa ayaan ku daboolaa. Waa kaas bariiska, sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Bishoore ayaan isticmaalaa ayaantan, asay ka shidan tahay. Marka hadda waa huurinaa, markuu noo huuro aan diyaarinaya, walaalihii khaaliga ah, isku soo naqanaynaa. Waa kaas, ujeediin sida qurxoon oo noogu soo baxay. Waa isku soo naqanaynaa markuu noo bislaado oo aan diyaarinayo. Walaalahayga khaaliga ah, waa kana bariiskeena, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waa kaas, maasha Allah, waad ujeediin, maasha Allah, lagama sheekeyn karo bariiska macaantiisa, maasha Allah. Waad ujeediin sida furfurka oo noogu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad ujeediin, maasha Allah, sida oo noo naqday. Raali ahaada. Waa kana hadda marka waa soo diyaarina, waa isku soo naqanayna. Walaalahayga khaaliga ah, waa kana bariiskeena iyo dooradeena ama chickenkeena, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Cashadeena sidaan ayaan ku diyaarinayaa, walaalahayga khaaliga ah. Bowsistre barsata ayaan ku kariyey, waad ujeediin, maasha Allah, sida qurxoon chickenka, baradhadii waad ujeediin, maasha Allah. Barowee jariba, walaalahayga khaaliga ah. Cashada maanta sidaan ayaan ku diyaarsanay, sidaan quruxda badan. Waa kaas, waad ujeediin, maasha Allah. Inta haysata Allah u barakeyso, inta haysana Allaha siiyo. Markasta aan isku duceyno. Maantana waa maalin jimco ah, aan isku wada duceyno. Masaa al kheyr, masaa anuur. Walaaleyga khaaliga ah, kusoo dhawaada. Wax kasta inaan nila share gareeya ayaan jeclahay. Haddana cashadeena sidaan quruxda badan ayay maanta ku dhammaatay. Baroowe jariba oo ujeediin bariiska sidoo furfur u yahay iyo chickenkiisa, baradhadiisa, waad ujeediin, maasha Allah.
Lagama sheekeyn karo. Kusoo dhawaada channelkiina waaye. Qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment. Ducada, dhiirigelinta agtiina ayay jirtaan. Isku wada duceyno. Haddana meesha ayaa idinkaga baxayaa. Fi amaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.